Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mar labaad u magacaawday Axmed Maxamed Cumar Mudane guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii uu ka bogsooday dhaawac ka soo gaaray miino lagu xiray gaarigiisa. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu magacaabay Axmed Maxamed Cumar Mudane, iyadoo xafiiska u bannayn doono Cali Nuur Maxamed oo si kumeel gaar loogu magacaabay booskaasi markii uu dhaawacmay Mudane. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee gobolka Shabeellada Hoose, Mister Mudane, oo maanta nagu soo boqday SNTV, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wato shaqadiisa uu u hayay bulshada Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kale u mahadceliyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dadkii garab istaagay markii uu dhaawacmay.
Intii aan maaragtay wadanka aan maaragtay ka maqnaa, wasaaraddu ayadaa ay dirtay, fasax ayadaa isiisay. Haddana inaan soo laabtay ayaan u sheegay. Haddii shaqadiina sidaas bay maaragtay u ogolaatay inay maaragtay dib maaragtay la iigu maaragtay diro. Runtiina asxaabteydii maamulka igula jirtay iyo shacabka gobolka Shabeellada Hoosena waxaan ugu bishaareynayaa inaan caafimaad qabo, shaqadeydiina kusoo laabtay, meeshii ay iga filayeen iyo meel ka badanba insha Allahu tacaala inaan maaragtay gaarsiiyo maaragtay wanaaggii iyo maaragtay saaxiibtinimadii dhinaca shaqada oo naga dhexaysay. Haddii qolada kaleoo maaragtay runtii ka naxaya barnaamijkaasna, waxaan u sheegayaa in aan imid, shaqadeydina aan diyaar u ahay, ayna iga go-an tahay inaan bulshada gobolka Shabeellada Hoose ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo, nafteydana aan u huro inta maaragtay aan haleeli karo oo awoodda ay maaragtay mas-uuliyadeed ay isaaran tahay. Haddayse mas-uuliyadu aysa isaareenna, waxaan aaminsanahay in markastaba mas-uuliyad ay isaaran tahay, shaqadana sidii la igaga bartay insha Allahu tacaala inaan usii maaragtay dardargelin usii dardargeli doono haddii Ilahi
Qaban kartaa xaaladda dhinaca nabadgelyada iyo deegaanka?
Horta gobolkaasi runtii waxaa la dhihi karaa horta waa gobol hagardaamo badan ay u geysteen runtii dagaalo sokeeye iyo nimankaas nabadiidka ahoo muddo 7 sano ama 6 sano ku dhawaada haystay. Runtii dhaqaale ahaanna u baabi'iyeen, dad ahaanna u baabi'iyeen. Runtii dowladduna maaragtay ay xilligii aan isleeyahay 25-tii bishii shanaad 2014-ka iyo 23-dii inay ahayd ay gacanta ku dhigtay degmadii ugu horreyso, degmada Afgooye. Culayskiina weli macnaha waxaad moodaa dadkii in maaragtay aysan hagardaamadoodii aysan weli maaragtay aysan ka dhammaan. Qaabkii awooddii dagaalka markay wax ku waayeen inay qaab farsamaysan maaragtay hadda u adeegsanayeen oo taleefonka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa kii dagaalka hadda waaba laga gudbo, waa ogtahay sideedii degmo gacanta lagu hayaa haddeer. Ka kalena insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu dhammaado, lagana shaqeeyo, layskuna bahaysto, hadday tahay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa maaragtay booliiska iyo militariga iyo maamulka gobolka, iyo hadday tahay tan saddexda gobolba. Waxaan rajeynaynaa inaan khibradda aan uleenahay ama aqoonta aan uleenahay inaan soomba dhigno, talooyinka maaragtay lagula dirirayana aan wax badan ka maaragtay ku dari doono haddii la yiraha waxaan aqoonta aan uleenahay.
Nabadgelyada iyo ammaanka ee gobolka.
Maamulkii aan ka shaqeyneynay 17-kii Maarso 2015-ka ayagaa igu soo dhaweeyey airportka ee runtii Aadan Cadde International oo hogaaminaya oo ugu horreeyey gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha, gudoomiyaha degmada runtii Sablaale, ka Kuntuwaarey, midka Qoryooley, ka Ow Dhiigle. Runtii asxaabta kalena shaqay ku maqnaayeen. Runtii haddee qaybtun qaybuna inay shaqeydo, qaybuna inay maaragtay saaxiibkood maqnaa oo maaragtay dhaawac gaar ay soo dhaweeyaan, ay iisoo aadeen. Ruleyta idaacadaha iyo bulsho kale oo bulshada kale oo Soomaaliyeed, hadday nabadoonada tahay, maaragtay dhalinyarada, haweenkana waa ay soo dhaweeyeen. Runtii fikirkaygana halkaasaan ka sheegay. Haddana fursadan ay maaragtay SNA TV iyo maaragtay Raadiyo Muqdisho ay siiyeenna waa uga faa'iideysanayaa. Aniga hadafkaygu wuxuu ku kooban yahay in nimankaas dalka laga xoreeyo, ummadaana maaragtay wax soo saarkoodii iyo nabadoodii iyo maaragtay dowlad ku noolnimadii maaragtay in la soo celiyo.
Sanadkii hore ayaa gaari yar uu watay miino lagu xiray Mister Mudane oo marayay waddada Maka Almukarame ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi wuxuu ku waayay lugtiisa, iyadoo dhaawacyo kale ay soo gaareen Mister Mudane. Waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus. Cabdinaasir Daahir Sabiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.